Waa tahay daawadayaal, meel walba joogtaan, si walba noo maqlaysaan, waa idin salaamay macaamiisha Mabsa Group Agency Limited. Magacaygu waa Maryan, waxaana si toos ah aan barnaamijkan ugu soo tabinayaa ofiska xafiiska Mabsa, ofiska Mabsa Group Agency Limited ay ku leedahay Yare Plaza. Waxaa la jooga mid kamid ah macaamiishii Mabsa lasoo bilowday ee qadiimiga ahaa ee kala soo bilowday kow ilaa hadda meesha aan taaganahay. Waan soo dhaweynayaa, magacaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Macalin Cismaan. Waa mahadsan tahay, Maryan.
Waa tahay Macalin Ismaan, aadaad u mahadsan tahay. Bal waxaad taariikh guud inaga siisaa meeshaad Mabsa kala soo bilaabatay iyo meesha ay hadda taagan tahay.
Waa mahadsan tahay mar labaad, Maryan. Mabsa waa horta waa company oo yacni shaqo aan kala soo bilaabay sanadkii 2023gii bishii shanaad ilaa maanta oo halkaan aan fadhiya waan la shaqeynayaa. Marka macaamiishana waan ka mid ahay.
Waa tahay, shaqo nooceed ka qabataa Mabsa? Dad baa isweydiinaya jira, maadaama aad sheegtay inaad la shaqeyso, kamid tahayna macaamiisha loo adeegay ee Mabsa ka faa'iideystay.
Shaqo waxaan ka qabtaa, lacala qof hadduu u baahdo dhul, hadduu i weydiiyo oo kale, in aan u sheego sida xaqiiqda oo dhabta ah Mabsa ay ku ammaanan tahay. Waan la shaqeeyaa Mabsa Group. Marka waana dad aada, maasha Allah, aamin u ah waay.
Waa tahay, marka aad Mabsa arkaysay, halkeed ka aragtay? Wax bilow markay yihiin in la aamino way adag tahay, sideed ku aamintay?
Waxaan ku arkay horta markii hore dad baan ka maqlay, laakiin xafiiskan ugu imaaday. Maalintaasna xafiiska halkaan ma ahayn, wuxuu ahaa qaybta kore Fijaas, halkaasaan ugu imaaday. Waxaa aada ii soo dhawey walaalkay Cabdicasiis Maxamuud, waana mahadsan yahay.
Waa tahay, kambaniga waxyaabaha uu sameeyey, horumarka uu sameeyey la taaban karo marka iyo hadda maxay yihiin?
Wallaahi marba markay ka dambeysa waxyaabo oo macnaha customka ku farxa ayuu kambaniga sameeya xaqiiqatan. Waxaa ka mid ah soo dhaweynta aada u wanaagsan dadka macaamiisha ah, macnaha meesha geesmadeedii, macnaha soo celinteedii, macnaha wax walba ayaan macnaha oon ku ammaanayaa, sababtoo ah markaan halkan ka baxno oo kale, alxamdulilah, si safe baana nagu geeyaa, si safena waa nagu soo celiyaa. Marka aad baan ugu ammaanaya arrintaas.
Xaaladda hore sidee ahayd 2023-kii, maadaama hadda 2 sano ku dhawaad ay kasoo wareeganayso?
Xaaladda maalin maalinta kasii dambeysa, Maryan, waa sii fiicnaanaysaa.
Xilligaas sidee ahayd?
Xilligaas waxay ahayd waa xilli iska adag, laakiin alxamdulilah hadda waa maasha Allah waay.
Waa tahay, maanta mar aan sheekeysanayna waxaad tiri kambaniga marka aan soo wadnoon meel dhexa keenayon, hadda guushii aan u dhowna had nagu soo biirteen. Guusha Mabsa ay gaartay hadda, aragtidaada ahaantaada, maadaama aad tahay dadkii lasoo bilowday, lasoo shaqeeyey kambaniga, ilaa intee lagu qiyaasi karaa?
99% guul baan ay gaartay Mabsa. Waxayna ku gaartay, aan aaminsanahay, yacni xagga aaminnimada.
Waa tahay, waxaana la yiraahdaa Mabsa ahaan dhalinyaro ayaa u badan oo odayaasha shaqo ma siino. Adigana oday baa tahay, arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi kolley odayaal badan baa jira oo hadda hal iyo laba aan kusoo koobi karin, laakiin dhalinyaradana haddii waa loo baahan yahay, rag iyo dumarba. Macnaha waa dad firfircoon oo annaka naga sii firfircoon. Annaka khaasatan howlo kalena waa isaga jirnaa, laakiin marmar baan soo gaarnaa Mabsa. Waa hooygeena waaye, kama maarana. Habeenii maalin waxaan jecelnahay inaan soo booqano, halkaan imaano, xaaladda meeshay maraysa, wax walba aan la socon ayaan jecelnahay. Haddaan kasoo gaari waynana, telefoon baan kusoo wacnaa: war xaalad intay maraysaa, dhulka xaaladiisa ka waran, waxyaabo badan baan ka wareysanaa. Marka Mabsa waan jecelnahay xaqiiqatan.
Marka waxaad leedahay odayaasha waxay ka shaqeeyaan behind the camera oo kaamirada ma qabato, dhalinyarada unbaa la arkaa.
Wallahi horta kaamirada yacni waa sax, odayaasha qaar ma jecla, danahooda ka badan. Sida anigoo kale, ani hadda macalin baan ahay, laakiin marmar aan chance hela waan jeclahay in lii wareysta oo sidii xaqiiqada ay tahay oo se wax u jiraan dadka bulshada Islaamka meel walba ay joogaan inaan u gudbiyo aad baan u jeclahay.
Waa tahay, markaad Mabsa aaminaysay, sideed ku aamintay?
Dhulka aada iibsatay ma lagu siiyey sabarloogadiisa? Inta aanan lagu siin ka hor ma iska soo baartay?
Yes, maalintaan imaanayay oon wareysanayay waxaa liigu bilaabay, waa iska soo baari kartaa, lawyer baad aadi kartaa. Waana soo baarnay aniga wiil saaxiibkay ah, kheyr Allah siiya. Waxaan soo ogaanay dhulka inuu sax yahay oo wax laalaab ku jirin. Ka bacdi baan iibsanay annaga.
Waa tahay. Dadka aan iska soo baarin ilaa hadda, doonaya inay iska soo baaraan, talo nooceed siin lahayd?
Waxaan siin lahaa, qaylo la-aan waa la naaxaa. Waxaan dhihi lahaa lawyer ha raadsadaan, ha iska soo baaraan.
Waa tahay.
Sifa shakiga aga baxa, insha Allah.
Haye, ilaa xad inteed ku kalsoonayd Mabsa markaa?
100% aan ku kalsoonahay ilaa hadda. Ilaa dhul badan baan soo arkay Nairobi, laakiin Mabsa dhul ka fiican oo ka wanaagsan ma arkin.
Waxaa jirto dad tabarey ah oonan awoodin lacagta ay Mabsa dhulka ku iibinayso inay hal mar wada baxsadaan. Dadka camal maxaad u jeedin lahayd? Adi ahaantaada lacagta ma hal mar baa lagaa qaaday? Sideed lacagta ku bixisay?
Waa su-aal fiican, Maryan, waa mahadsan tahay. Macaamiisha oo waxba haysanin oo iska danta yar, Mabsa Group aada bay usoo dhaweeyaan. Lacagtana ani hal mar ma bixinin, tartiib tartiib baan u bixinayay ilaa aan ka dhameeyo oon titlekeyga ka qaata. Taasna waa ugu mahad celinayaa Mabsa Group.
Haye, meeqaa bilood baad adiga Mabsa ka iibsatay?
Waxaan ka iibsaday laba balood aan ka iibsaday ani Mabsa.
Haye, dad kalood kusoo xirtay oo ayagana sida adiga lagugu adeegay loogu adeegay ma jiro mise Mabsa maadaama adigu? Haye.
Dad badan way jiraan oo familka ah ama qaraabada ah ama dadkii ani aan waxbaray oo macalin aan u ahaa oo dal iyo dibadba jira oo joogaan. Marka qofkii soo wakiisha waan kusoo xiri jiray Mabsa Group, wayna ka faa'iidaysteen, dhulna way ka iibsadeen, titleadoodana way qaateen.
Waa tahay.
Ayakana way mahadsan yihiin.
Aadaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.